Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Waryaada Kalamaane, anigu waxaan dhihi lahaa shimaal geedigoo aaday iyo meel shindhiqi taallo oo shilinta laga guura iyo shabahda jiilaalka dibu socodka shiidaadda iyo shagarka doonaya, shafka wuxuu ku hayaa inuu qaranku shiidaaye. Balool lagu shakaal waa midaan sheexna garanayne, waxba shiiqunaa iyo hadhihin owga shaalka lehe, shimbiruhuba goodkii shuq gala way ku shirayaane, ha shareerin sharaashaflihi waa sharkuu dadane.
Yaa shamaala, yaa shamaala, yaa shamaala.
Yaa shargudban shaydaan xijaaban.
Waradha, haddaad shiidsan tahay, doorashadan ninaan shilinkiisa wadani waxba kama noqonaye, calacalka nagala tagniyo.
Aryaa, ma kala socotaa mase waa isla socotaa? Haddaa doorasho rabto, kii lacag lahow koy ma maqlin miya?
Inta anu waa yaabi, mar kasta waxaan maqlaa gaddoomiyaha baarlamaanka Digil Mirif ayaa iska lahaan maqlaa. Marka anu waxaan aad iyo aad ula yaabanaa Digil oo gaddoomiya ilaa hadda il waa saaro waysinyaa.
Warlanya onog yoonay awkii dhalin iskagala doyada Digilow Mirifle yalla eri.
Inta ani waxaa kalaan la yaabi, doorashada baraaba lagu qabal dhoohayo, marka maxaa loogu diidi idi?
War wallaweynay, qoladan maanta idinku soo biirtay xaggay ka timid?
Wanimay, war ma haysiine, federaal markii Soomaalida loo keenayey in lagu kala qaybiyaa la rabay. Dadkii Soomaalida in lagu kala qaybiyo horkacayana Etoobiyaa u horraysay, Kenyana waa lagu ansixiyey shirkii Imbagaati. Laakiin federaal fidnadiisii iyo kala qaybsankiisii Etoobiya ka onkoday maanta.
Nin walbo waxaad falata filo miyaa Etoobiya ku dhacday?
War dee dhamay dhamay baa ka dhacday.
Warna miyaa weligiina dhama hoosan fadaasana lamadii ebeesa shal goosata haliinkona ludfiyaw ma'aangna.
War anigu waxaan dhihi lahaa federaalka falan iyo markaan fadalka jaan raacnay, fiitadii iyo dhulaaxdii ayaa sii fataaxsadaye, fashilkii midnimada kolkaa buugga loo furay.
Allo, waa filaaya muddo badan Etoobiya waa tidhi hid hinaa baata ku shaasha, maanta iiday haysataa federaal a ka bixiso.
Hambadka hahaahe waxaa dhahay Hindiya waayniyo.
War hanala waalanine, gobolkii Tigree waxay dhaheen dawladda federaalka wakhtigeedii waa dhammaaday, Abiy Axmedna nama xakumi karo maanta kadib, sababtoo ah sharci kuma dhisna.
Warna miyaw may leeray dubigii gaas yay mareerla dhawi iliisa lankudigi Abiy Ahmed haddii la daba qobsadi niman badanoo saaxiibyaal yeel raadiyoola akrooga is jiranhe.
War annaga khilaaf nuguma cusbee, warka naga dhegayso. Ismaamulka Tigraay wuxuu noqday Puntlandta Etoobiya.
Hayahee, Puntlandnama Tigreeda Soomaaliyay naqahee muggaas.
Ujeeddidaa saaxiibkaygiyow.
Warnimayow, madaxweynaha dowlad goboleedka Tigreega waxaa la yidhaa Debretsion Gebremichael, madaxweynaha Puntlandna waxaa la yidhaa Saciid Cabdulaahi Deni. Waxayna isaga mid yihiin ad adayga iyo khilaafka dowladda dhexe.
War midkoodna wax ma bi'in, labaduba waxay yidhaahdeen doorashada wakhtigeeda ha lagu qabto.
Waryaa, doorashada xilligeeda ha lagu qabto waxa dowladda federaalka dhibaa soo maaha, seed ku leedahay waxuma bi'in.
Warna miyaw diiddi imi diidnaba diidow magaaga u wala eri wili joba joog joogka gureena doorashalay waqti jolan gudbiina.
War Puntland iyo Tigreeg waxay iskaga mid yihiin u yeerashada beesha caalamka.
Indaa Puntland 10 jeer waxay sheegtay annaga waa go'eena haddii khalataan la joojinin. Tigreena waxay tidhi annaguna waa go'eena haddii khalataan la joojinin.
Dee labaduba Somaliland bay ku daysanayaanoo waan soo dhowaynaynaa.
Warwar ma haysiine, Abwaan Mustaf Dhimbil wuxuu yidhi: jacbur iyo waxaan tirin ogaa gabayo jiilaale, gugan maanta waxaan jeexayaa dhowr jid oo kale eh, raggii gabayga inaan joojiyoon jarayba moodaayey, jidka fura waxaan soo wadaa maanso jaan rogane, jacburkaygu wuxuu daaran yahay 100 jawaaboode, ha yeeshee badh baan jaraha kale jaalla soo qubiye, afartaas araar jalaqsan iyo jaantus iyo buug dheh, nin jikaarka uun lagu yaqaan maalin buu jabiye, qof ku jecel haddaad maya tiraa waa jawaab fudude, isna hadalku maba joojiyo kaama jiifsado eh, sida jiir carooduu dacwado jeelka kuu dhigiye, janankii warkaas gaaraybaa waaran kuu jariye, isjejebinta inaad aamintaa waa xarago jaane, jilbahay dharkii wada jareen jiilka maanta eh.
Ajalaley.
Ajaaba ashaq yaa jaalaley yaa jaalaley sarwaal dabago'ow yaa jaalaley.
Warnamiyow sheekisiin haya oo dhegansada. Hatu ka hora lantuug ee lama qofood iskaabulo ee walnan haysana mankanka gali. Maduus manki babbaare babbaare wala ushaka waayi. Ya may aragay loor badarka jiro meeltiirsino iyo naftiyo dhuhul iyo kakarsadan waayeen. Markaasa may saray loorkun koy walka furoy. Hatana guriga ka nagaday loorkii wal iska furdo hawaayi. May saray shaatiga koy ka shiboy. Shaati jeele bahay loorkiya hoos dhiki. Loorkiya furow nagadi. Lan usuba gaaji luhun duri waayey madaasba hoos haka jeedi mad isguruga fatashaayi. Ya tartiibko hibiga eri. Shaatigii uskoy wala ka shiboy lahaya ka hoos gaad intii is loorka furow. Madaasa barkadi. Kii kale lanki jiniye jiifiya kahi. Ma eray gurugun shangarohe oogu tuuga galay. Kii tuugahaya ma eray. Tuuga ka jira, tuuga ka jira, tuuga ka jira. War tuuga ka jira mayn arti ari gurigu tuugba maka jiro. Tuugiya waliba eray. Haddii golkun tuugan ka jirna ana shaatigay aygaadihe.
Anyaanaha waxaan maqli jiray ileen tuugna waa tuug, afmiinshaarna waa tuug.
War sheeko kaloo cajiib ah waxaa soo qoray nin la yidhaha Cabdulaahi Haynoosh. Wuxuuna yidhi maalin jimco ah qadiibka ayaa masaajidkii ka soo daahay. Kadibna waxaa mimbarka fuulay askari taraafika ah. Khudbaddan ayuuna akhriyey. Amaa bacdu, walaalayaa, cusboonaysiista leerarka towbada, xirta suunka alla kacabsiga, yareeya xawaaraha macsida, iska hubiya taayarada niyadda, nadiifiya matoorka qalbiga, raaca leerarka qur'aanka, ku socda jidka xaqa. Ogaada waxaa idinka horreeya bar kontarool oo aad u adag. Isjira oo isjira, qofkiinnii qalad gala oo seedka ka leexda waa jahannamo. Wa aqimi salaa.
War jimcahaas qadiibka inuu soo daahaa waa fiicneed, sababtoo af carabiyuu raba inuu wax ugu sheego dadka. Ninkaan ise wuxuu yaqaan lalana fahmayuu dadka wax ugu sheegay, si saxana waa ugu sheegay. Haddana anugu waa idiin sheegayaaye, iska hagaajiya layrarka qalbiga.
Yaa naftirkaagu matoorka iska nadiifa, fadhi kudirid iyo xan waa layska dhaafay.
Warwar ma haysaana Shabeellada Hoose Shabaab wax kaloo la dirira waayaa ku diriraa la yidhi. Dagaalkuna waxuu ka bilowdaa la yidhi. Waxay karbaashaan markay waayeen bay ayagii iskarbaasheen baa la yidhi. Siday wax u karbaashayeenna karbaashkii waxay ku keeneen baa la yidhi xaaskii amiirka.
Mabaatiya xeratay.
Amiirkiina inta aad u caroodu kuwii xaaskiisa karbaashay xabad ku karbaashay. Hadda xabaddii xalal la isku karbaashay ilaa saakaa la isku karbaashayaa la yidhi.
Oo amiirku intaasoo kaasha haddou heesto, ninka lacag lahow koy ahee la yidhi mow iska yimaadow doorashada ka soo qayb galo.
Arooda amiirka waxaa ka maqan dumarka dhammoo la garbaashaayo inay rag xaasaskiis yihiin oy tiisa la mid yihiin.
Hinda ana waa yaabanyaa kowdhe siigaala biimaal idib laba buushla ayaad isku xabadeey masaakiinta joogta xabad yaa ka badbaadiye.
War maanta waxaa la yidhi gaari caasiyahoo dad 20 qof gaarayo rayadii saaran yihiin oo meesha Basre layidhaha marayey oo dhinaca Balcad u socday ayaa miina la kacday. Dadkii saaraana waa ku halaagmeenaa la yidhi. Hadda kuwii dhagartaas u dhigay xisaabaa sugaysa. Annaguna waxaan ku ducaynaynaa in Ilaahay si deg dega u waafajiyo.
Aryaanimaan shantaadu kaa reebin sharci kaama reebaa la yidhi. Shabaabna miino dhaafi maayaan, habaaramowna laga hoos maahina dadka ha layska dhacsho.
Abdulo waliba horlangaray ha hamasho obsuu habaarna taagdaruu.
War aniga ciidanka dawladda waxaan kula yaabay nimanka way taataabanayaan, tallaabana kama qaadayaan.
War macluulu albaabka xabsigoo aad gargaraacayso maa ka joogta intaan lagaa furin?
Arooda nimaan laiska celinaynin in la cariye ma aha, sababtoo ee shacabkay ka caarsanayin.
Waryaada kalamaaney, waxbaa soo cartamayoo caashaqu sidii hore maanta waa ka culus yahay. Cigaallayda boqorrada ceesha soo burqanaya coodka eebba siiyo iscollaysanaayiyo carabtuna Israa'iil waa ka cabsanaysaa. Caashaqu sidii hore maanta waa ka culus yahay. Ciddannada qudheedana hurdo waa ka caagto, kursiyaa lagu cadaabo, calmashada kalgacalkiyo calafdoonka noloshaa iscidhiirinaayo. Caashaqu sidii hore maanta waa ka culus yahay.
Arya Axmedow, waxaad la calaacale ma waadan maqal? Ma og tahay curyaankaba caga looma waayine, caynkaa wax loo yidhi kuwa caraara yeeladan inay ku cimri qaataan caashaqa habaayicin.
Carabtanoo casiirkiyo inay carabka dhuuqaan caqli dhaafsan ma laho. Caashaqu sidii hore maanta waa ka culus yahay.
War waa yaabanahay nimanka ama Sacuudiya laga soo tarxiilay.
Yaa u sheega, yaa ogeysiiya, alla yaa u sheega.
Aroo saaxiibkay Cabdulla, waxaa kalood ilowdeen caashaqaa runtaaridayigu wareeheyo ahaa sida roon rabbaa oge wale aniga lay raraye.
Xoog badanida xaad isu daalihee, ninkii lacag lahow koy ma waadan maqlin.
Warwar ma haysaana wallaweynay, idinkunbaa isku dhegane. Golihii wakiilada Somaliland waxay ansixiyeen xeerkii doorashooyinka. Markaa annagu doorasho cadaaliyan qabsannaaye, sidiina malmallo kuma jirno.
War maanta war ma haysaana, waxaa lagu dhawaaqay warbaahintii dawladdu inay public tahay oo mucaarad iyo muxaafidba u dhaxayso.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Sheekh Shariif ma ka hadli karaan?
Haa, laakiin Salaad Cali Jaliya Sheekh Cali Wajiisa uga dambaynaya.
War adeera, ku dayashada iska dhaafa. Arrinta Somaliland baa toddobaad ka hor ku dhawaaqdae.
War haddeerba cid kale kuma dhawaaqina, wasiir Maareeyaa ku dhawaaqay.
Wasiir Maareegee haliinkoo idaacadda dawladda kalamaanha ku dhii korehe wir.
War warbaahinta dawladda hadday mucaarad iyo muxaafad u dhaxayso, kalamaan waa laga daynayaa ee ha sugi wayn.
War sida la sheegay, haddii warbaahinta dawladda mucaarad iyo muxaafad u dhexayso, haddoodtiisa Farmaajo iyo Xasan Sheikh.
War haddii la doodsiinayo labadaas midkoodna waa inuusan istaaf soo kaxaysan.
Araada Sanbaloolshe ma ka hadli karaa TV-ga dawladda?
Baafin, baafin, baafin! Guddoomiyihii guddiga doorashooyinka Xalimare yaa arkay.
Baafin, baafin, baafin! Wasiir Slow yaa arkay.
Baafin, baafin, baafin! Markaad leedahay maxaa u baafinaysaan mas'uuliyiinta qarafaan ba yaa arkay.
Baafin, baafin, baafin! Faara Cabdiqaadir Damaneedun ay aragi.
Baafin, baafin, baafin! Sheekh Shariif yaa arkay yaantan.
Baafin, baafin! Xeef yaa arkay.
Baafin, baafin, baafin! Siilaanyo laguma weydiin adigaba.
Intaa idinku war mahasiine, Axmed Madooba maanta Kismaanka khudbeey maxaa sheega makaseesinge ciidamada dawladda ciidan dawladdaha ma loo adeegsidaas dhahay, danna gaar ah kaliya loosoo tababartaa aan magac loogu baxsadaa gadan wax ii qabsadi isla ayo kale waas dhahay.
War hadeed kuma darine.
War hay-adihii caalamiga ah waxay madaxweyne Farmaajo ku eedeeyeen sharciga saxaafadda uu saxiixay inuu caburin yahay. Markuu saxaafadda ku sheegay Shabaabna waa xadgudbay dheheen, ha ka noqdo warkaas.
Araada madaxweynaha waagii hore saxaafadda waa jeclaa jire, maxaa daari maanta?
Farmaajo nin fiican waaye, cilladda xafiiska waaye.
Warnimiyowsan walmooshiidina gabaar deebkarafadii muraad yaydeeri.
War hadduu jeclaanayaa hoo macal warbaahintii dawladdu yidhi waa free.
War ma kaambeynkaa jeclaysiiyey?
War dhagaxdii magaalada ma laga qaaday?
Aro haddii la qaado intee la geynaane?
War jidadku waa furan yihiin, ammaanka ka qayb qaata.
Walla dhagaxdaas haddii la qaado warshad dhan baa xirmaysa.
Dhagxaanta fasax bay galeen, fasax.
War qolayta afkooda jirta way soo gashaa.
Waa naga qabsanaya warda noo kala kaxaynaya meesha.
Waryaada kalalaasaha joojiyo, xishooda.
Ayow, ayow, war war dil, war adayga daa.
Waryaa iga fuji qaar sagaarka iga fuji.
War ka daa.